Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabada hay-adda Pharo Foundation ay kula wareegeysay gacan ku haynta dugsiyada ay hore gacanta ugu hayn jirtay hay-adda SOS. Dugsiyadaasi oo ay ka mid yihiin dugsiga ku yaala magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday dugsiga hoose dhexe ee Pharo Foundation Primary School ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka hore wasaaradda waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan, ahna siihayaa xilka wasiirnimo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, madaxda hay-adda Pharo Foundation, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay Mustafa Cabdi oo ku hadlayey afka hay-adda SOS, waxaana uu ka warbixiyey sababaha wakhtigan keenay in hay-adda Pharo Foundation ku wareejiyaan gacan ku haynta dugsiyada ay hore u maamuli jireen.
SOS saddex iskuul bay maanta wareejinaysaa. Mar horaa la wareejiyey, laakiin maanta xafladda ayaan dhigaynaa. Laakiin waxbarashadii kamay bixin SOS. Waxbarashadii iskuulle inay macnaha gacanta ku haysa ayay hadda Pharo ku wareejisay mooyaane, waxbarashada, howlaha mashaariicda waxbarashada waan sii wadaynaa. Waktigan xaadirkee mashruuc weyn ayaan ka wadnaa Sheekh, oo ilaa maaragtay 10 iskuul oo iskuullada dowladda ah aan dhismahoodii kor ugu soo qaadayna, macallimiintii aan tayeynayna, 4 sano ama ilaa 3 sano aan gacanta ku haynayna. Intaa ka horena, marka horena iskuulo kale ama Hargeysa ha noqoto, 10 iskuul oo kale ayaan hadda maalin dhaweyta mashruucoodii soo xirnay, oo ayagana muddo 3 sane aan wadnay. Marka waxbarashadii kama ay bixin SOS.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Muuse Cilmi oo ku hadlayey afka hay-adda Pharo Foundation.
In iskuullada runtii lala kala wareegaa maaha hawl fudud, sidii agaasimuhu ka dhawaajiyey. Waxaa iskuullada laga soo shaqaynayay muddadii sanadkan dhammaanaya ilaa bilowgiisii ayaa laga soo shaqaynayey. Waa hawl soo socotay muddo aynu ku qiyaasi karno 12 bilood. Iskuullada waxaa dhigta saddexda iskuul: waa iskuulkana joognay ee primary-ga ah, iskuulka KG-ga ah iyo iskuulka aynu odhan jirnay Sheekh SOS Secondary School. Saddexdaa iskuul arday gaadhaysa 905 arday baa imika fadhiya oo wax ka dhigta. Shaqaalaha ardaydaasi waxay gaadhayaan tiradoodu 100 bay ku dhowdahay. Marka institutionka intaa leg baa horta labada hay-adood ay la kala wareegayaan oo muddadaas laga soo shaqaynayey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adda SOS oo runtii dhismaha aynu fadhino iyo iskuullada tayada lehnu arkayno iyadu invest garaysay, maamuleysay muddada dheer. Muddada magaranaysa xaaluf warka iyo processka muddadan ku dhex jirnayna kaalin weyn bay runtii ka qaateen iskuulladaas inaanay gacan cidlaa ku dhicin ee ay gacan ammaano ah oo xifdisan oo runtii sugi karaysa ammaanada inay la helaan. Marka waan uga mahadnaqaynaa iyagana runtii.
Gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waxaana ay soo dhoweeyeen hay-adda la wareegtay gacan ku haynta dugsiyada ay hore u maamuli jirtay hay-adda SOS.
Maanta la wareegayna ee lagu wareejinaya maanta Pharo waxa weye, ugu horreyn horta magacii baa laga bedelay oo sharciyan, iyadoo nidaamka sharciga la maraya dalka, magacyada saddexda iskuul baa la bedelay. Dugsiga sare SOS oo berigi hore SOS Secondary School la odhan jiray, iminka waxa weye waa Pharo Secondary School Sheekh ayuu noqonayaa. Dugsigan kale primary-ga ah oo isna SOS ahaa, isna waa Pharo Primary School. Ka KG-guna saas ileeg waa la midun. Saddexda iskuul ba saddex iskuulood oo dowliya oo nidaamka dowladda iyo systemka dowladda ku shaqeynaya, waxaana maalgelintoodii iyo maamulkoodana gacanta ku haya Pharo Foundation.
Halkan SOS iyo Pharo yaa maanta si official loogu kala wareejinayaa saddexdii iskuul. SOS, dadku had iyo goor SOS baanu hadal haynaa, iskuul waa samaysay. Sababta waxa weeyaan waa waxay qabatay laga arkay. Kolkaa Pharo waa looga fadhiyaa wixii SOS inay qabato.
Pharo Foundation aada iyo aad baanu ugu mahadinaynaa shaqada wanaagsan ee ay ka qabteen barbaarinta caruurta. Sideedaba isku si uma wax uma wada bartaan caruurta lasoo barbaariyo 4 jirka ilaa 6 jirka la barbaariyo ee sidan Pharo oo kale iskuuladeeda lagu barbaariyaa way ka duwan yihiin caruurta iyaga oo roon roon oo 6 jir ah ama 7 jira fasalada la geeyey ee wax la baro.
Hay-adda Pharo Foundation oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ayaa sanadihii u dambeeyey Somaliland kala shaqaynaysay kor u qaadista tayada waxbarashada. Guulad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.